Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, MCA-ga laga soo doortay degmada Dhadhaab. Waxaan arkay waxaan yaree hadda halaysanaya mugdiga ee bixila ee kadeedka ah inay tahay inexperience, dadka meesha ku jira mas-uuliyaddahay inay qobrad weyn aysan sidanin. Way dhacdaa, meesha waa Kenya, la isma sugayo. Halkaasaan kaga baxaya. Mas-uuliyaddan lii dhiibe mid lagu khasaari doono insha Allah inaysan ahayn, mid si lilaahi ah oo mataqaanaa si liigu dhiibay inaan qaban insha Allah. Gafanihii dagaal lagu qaado ee isbeddelkii maaragta horumarka uu keenayo la hor istaago, taa hadda horumar ma aha. Public Service Board waad ka warhaysiin, gafanihii iyo ayaguna isjijiidanhayeen ay lid ku noqdeen. Chief officers waa accounting officers oo countiga ilaa hadda lama shaqaalayn. Maxaa keenay? Waa maamul xumo. Waa iska nasiib darra. Waxaa waaye, ma ogtahay, meeshan joogno horta waa meel baarlamaan ah, waa meel sharci. Adi saxiixaad intaan qaata meel ma iska ruuxii wuu diidaysa, ma ogta? Ilaa hadda wax soo baxoo diidan ma aragteen mediaga imaada ma jirto. Hal ruux eh oo annaga aan garanayn, nin walba meeshiisaa lagu tegay. Midda siix marba haddaad siixda, ma ogtahay, kaa ka noqod male, waa sharciyanba, ma ogtahay, ogolaasho waay. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, MCA-ga laga soo doortay degmada Dhadhaab. Awalan Ilaahay baa mahad iska le. Halkan aan ku suganahayna waa baarlamaankii Garissa County Assembly. Kolley xiisaa jirtay Garis, xiisihii jiran wuxuu ahaa mataqaanaa isbeddel. Hadda sanad baan hadda joognaa intiina lasoo doortay. Sanad haddaan joognay meeshan xoogaa maamul darro oo dhexdaanada ah yaa iska jirtay in muddo ah. Hor waan damcay inaan mas-uuliyad meeshan ka qabto maadaama aan u qalmay oo hadda 15 sano Ilaahay hadduu igu simo aan ku jiraayo meeshan MCA-ga Dhadhaab liisoo doortay. Waxaan doonaynay awalan markaan soo galnay in isbeddelkan aan muujino waan rabnay, laakiin waana la hor yaacay rag cusub oo dhalinyaro ah oo inay annaga iska kaan ilaalinayeen aada mooday ayaa qabsaday mataqaanaa baarlamaanka. Wax kalena kumay qabsanin, macnaha dadkan waa dadkii sii joogay, wax isbeddelo keeni lahaan mala, wax fara badan baa iska dhaadhiciyey. Laakiin hadda waxaa caddaatay in waxaa la yidhi waddadii mataqaanaaye dharaar laga habeen laga dhumay dharaar loo noqoy, siday Soomaalidaba dhahaan. Aniga waxaan ka socdaa xisbigan mase mataqaanaa coalitionka la yidhaha Azimio. Waxaa isku jiraan mataqaanaaye parties fara badan, maxaa la dhihi jiray, parties fara badan baa isku jiraan. KANU baa kamid eh, OPA baa kamid eh, Wiper baa ku jirtaa, ODM baa ku jirta. Way fara badan yihiin xisbiyaha Azimio dhammaan ka ah. Marka Azimio ayaa mataqaanaa kacaankan uu ka bilowday, ayuka hadafkaneyta iyo arrintan hadda isbeddelkan dhacay ayaga ayaa gaareen. Waxayna u gaareen isbeddelkan in ay ayaga baarlamaankoodii ku hagaajiyaan, maamulkoodana ku sugaan, wax badan oo laga gaabiyana la saxo ayay isbeddelka usoo qaateen. Marka way isfiiriyeen. Haddee horna nin walaalkayba ku jiray, Ilaahay baa u qoran, marka hore asagaa helay, waxbana kama qabin, mas-uulna wuu ii ahaa runtii, anigana waa ayinsanaa oo mataqaanaaye dadkii ogolaaday baan ku jiray. Laakiin waan advice garaynaya oo waan la hadlaya waxyaalihii qaldan iyo sida baarlamaanka wax loo wadajiy, maadaama aan kasoo horreeyey kama ag fogeyn. Wax fara badan oo iska bedel aan irahay oo iska qalloocsamay iyo in kaloo fara badan baa kacaanka keenay. Haddii kacaanku imaadayna marka isbeddelkii baa imaaday. Isbeddelkana wax kale looma keenin, qabiilna shuqul kuma le, reerna shuqul kuma le, Soomaali weyn kale doorashadayna soo doorteen ay ku mahadsan yihiin ayagan meeshana keeneen ma ogiyi. Doorashada iyo mataqaanaa is ogolaashada baarlamaanka dhexdiisa Howl annaga aan leenahay waa baarlamaanka Garissa County Assembly. Marka wax fara badan dadka fidmada iyo aad ma u horiyaan, fidmana waa laga fiican yahay. Waxaan hadda lii dhiibayna waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana dad Ilaahay baa ii gartay, sidii tii 15-ka sano hadda la iisii oo kale. Wanaaggii liigu soo doortayna waan qabaa saddex jeer inaan nin xun inaan isuma malaynayo. Isbeddelkana waxaan rabaa inaan intana ka hagaajino baarlamaanka gudihiisa, dowladdanadii annaga Garissa County aan iska laheenna ayadana aan mataqaanay aan la shaqeyno. Dowlad sideedaba haddii lala shaqeyn waayo, waxqabadkeedii hoos buu u dhici. Waa in governor loo sheego waxa gaasir ka ah tuulo walba iyo meel walbana laga soo doortay. Haddii governorhii dagaal lagu qaado, isbeddelkii maaragta horumarka uu keenayo la hor istaago, taa haddii horumar ma aha, waa dagaalka food ah, mana fiicno, loomana baahno. Waxaan u doonayna isbeddelkana waxaa ka mid ah in annaga iyo executive-kaba dadkiina soo doortay ee shacabka ahaa wax cad la arko, goobta biyaha wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabto, beerooyinka wax laga qabto, wixii naloo soo doorto o dhan oo dadweynihii iyo mas-uuliyaddii ay noo dhiibeen oo dhan inaan meel saarno. Hadday suurageli weyso, waddooyin baa jira, laakiin governaha iyo executive-ka dad la iskaga fudaan kara ma aha, waa dad naftooda lasoo doortay. Matalan hadda governahan meesha ninka governaha ka ah waxaan ka wada imaanaa Azimio. Maalinkaan kacaan bilaawno oo asaga dhib uu geysto, annaga Azimio haddaanne warkayna waa la qaadan, laakiin nin kale wuxuu soo riixi ma soconayo, waayo annaga coalitionka waan ka wada imaanaa. Governorhana shaqo badan buu hadda qabtay intaan ognahay. Dowladdana taageeraheedii inkastoo aan wadno, wixii qalad oo ka jiraan waan sixi karnaa, because waxaa naloo soo doortaaba intaa ah, baarlamaan waxaan u nahayna waa intaa. Haddii wixii qaladka aan la sixi karin, maxaan baarlamaan laga noqonaya? Waa male. Marka Soomaali weyn iyo bulshada reer Gaaris waxaan u dardaarmahayaa mas-uuliyaddan lii dhiibe mid lagu khasaari doono insha Allah inaysan ahayn, mid si lilaahi ah oo ma taqaannaa si liigu dhiibay inaan qaban insha Allah. Runtii si sharci baa meesha ku qaadnay. Saxiixa meesha ku yaalaan waa 18. Kor waxaan ka nahay 26 baa horta kor ka nahay Azimio. Hal nin waxaa ku socdaa case oo Fafi, waad ogtihiin. Maxkamad baana arrintaasay tusumay, si aan wax ka qaban karna male. 25-kii soo hartay yaas sideed iyo 17 ayaa siixday, idinkoo raalli ah, 17 baa siixday. Marka 25 toddoba haddii laga jaro maxay noqonaysa? 17. Sideedda uma walaalkay leeyahay kolley hadday ka tegi weydo, waxaa laga yaaba barkood inay hadda maadaama ay dhacday doorashadii ilaa ni annaga hana dambaajinayniyo. Soomaali waad garanaysa ma garit yah ilo meeshii way dhamaatay, wax la isku hayo hadda dagaal ma sii jiro. Wixiina waa mas-uuliyad, sharci baa jira. Waraaqada baarlamaanka baa la tegey, speakerkii waraaqihii wuu wada saxiixay, qaynuunka jiroo dhan baa la maray. Xilka waxaa looga qaadayo xilkooda bay goon way. Haddii governaha uu yidhaahay police station baan ka dhisi Burburis, meesha dhibka uu ka socdo mase ku naso meesha dhibka ka dhacay iyo dagaalka iyo dhiigga ka daatay, ood governor hor istaagta, adi ma horumar baa diyaar u mase maxaad qaban rabtaa waa adi? Marka sideedaba horumar haddaad lid ku noqoto, mas-uuliyaddaadii baad gabta. Waxyaalaha dhibka keenayna kamid hal iyo laba haddaan ka sheega waay, sharci badan oo intii in la mariya la rabaa jirto oo dadweynaha dan u ah, ugatuzi na kazi lama qori ilaa hadda. Waxaa loo qori waayo waxaa waayey, ani horta wax hal isiya, ani 100 100 ruux hal isiya, ani adi ummadda dhan saa ma hortaagnaan kartaa? Sharcigan haddii la marinaya dadoo dhan baa ka faa'idi lahaa. 30 ward baan leenahay, 30 wardki min 50 haddii la siiyo diyaar. Hadday ka tegi wayo subcountiyada inay wax loo koriyo, maadaama dad badan ay haystaan. Public Service Board waad ka warhaysiin, governorhii iyo ayagu inay isjijiidanhayeen ay lid ku noqdeen. Chief officers oo accounting officers oo countiga ilaa hadda lama shaqaalayn. Maxaa keenay? Waa maamul xumo, inay loo qoraa la garan waayo. Marka afaaraha faraha badan ee dhibka ah ayaa keenay kacaankan. Annagana isbeddelkan waxaan u keenay wanaag baan wadnaa, ma oga xumaanaan wadno male. Xumaan hadday jirto, haddii xumaan ma ogta iska sahlanta.
Saasaan oga baxaya.